Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid ah xayiraad muddo kooban ah oo lagu soo rogay buundada xaafada Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo shaacisay khasaaraha Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaalkii deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Macalin dadka ku nool magaalada Muqdisho badankood soo baray af Soomaaliga oo markii uu dhintay ilmihiisii ay dayacmeen. Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada dowladda ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa Yuhuudda Israa'iil oo duqeyn ku bilaabay goobaha colaada ka caagan ee marinka Gaza sida isbitaalada. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu hayaa ee kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownee xayiraad muddo kooban ah ayaa la saaray xaafada Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Tan iyo fatahaadii ku dhufatay Beledweyne waxa ay saameyn xoogan u geysatay buundooyinka Beledweyne. Dadka degan xaafadda Buundaweyn iyo ganacsato isxilqaantay ayaa waxa ay dhisid ku bilaabeen Buundaweyn oo ay burburisay fatahaadii ku dhufatay Beledweyne. Ganacsatadan iyo dadka xaafadda ayaa waxa ay sheegeen in muddo 24 saac ay xiran tahay oo ay wax gaari ah isticmaali karin. Sidoo kale waxa ay sheegeen guddiga iyo ganacsatada iyo dadka xaafadda degan in buundadani aan lagu shubi karin wax qashin ah.
Cawada waxaa taagannahay xaafadda Buundaweyn, gaar ahaan buundada oo ay saameysay fatahaadii ka dhacday guud ahaan gobolka Hiiraan. Buundada fatahaadii ayaa burburisay, muddo baabuur weynna ma maraynin, waana buundadii keliya oo magaalada xiriirinaysay. Fatahaadii ayaa caqabad ku noqotay oo jarjartay oo goysay. Haddana waa taagannahay, shaqadeedii ayaa u taagannahay. Shaqadaanna waxaa iska kaashaday dadka xaafadda, hadday yihiin ganacsato, hadday yihiin dhalinyar, odayaasha xaafadda, haweenka, ganacsatada, intaba waa iska kaashadeen. Waxaa kaleeto oo ka qayb qaatay oo qayb weyn ku lahay baabuur ay soo wakiisheen oo loo soo wakiishay dhalinyarta isxilqaan. Baabuurkaas ayaa soo daabulay wixii carre iyo jaay ahay. Alxamdulilah, cawada hawshii gabagaba ayay noo tahay, maadaama dhowr maalin waxyaabo aruurinaynay sida agabka, shamiitadii, birihii iyo jaaygii, intaba dhowr maalmood ayaa ku jirnay inaan aruurino oo dadka muxsiniinta ah aan ka soo qaadano. Alxamdulilah, cawada waa inoo soo gabagabowday. Waa ujeedaa hawshii si fiican ayay socotaa. Waxaa kaloo rabaa inaa ugu faa'iidaysto shubkan cawada la shubaayo 24 saac inay buundada xirnaato, wax gaadiid ah iyo wax bajaaj ah inaysan marin ayaa rabaa inaan dadweynaha u sheego afarta xaafadood degan, maadaama xaafadan Buundaweyn oo ku yaala suuqii weynaa ee qudaarta, suuqaasoo gobollada dhan isku xiro, buundadani ay tahay meeshii loo mari lahay. Waxaa codsanaynaa buundada 24 saac baabuur yar xitaa inuu ka xirnaado, 3 biri kadibna baabuurta waaweyn loo fasaxo. Intaas ayaa ka codsanaynaa. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa in allaale intii ka qayb qaadatay buundadaas dhismaheeda. Waxaan leenahay mahad Ilaahay ha idinka siiyo, ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Maanta maalin ahaynne insha Allah Ilaahay ha idinka abaalmariyo.
Caawa halkaan taaganaha waa Buundadii xaafadda Bundaweyn oo biyaha ama fatahaadii xoogaa dhib ay gaarsiisay, oo shamiitadii meesha buundada laga gelayay burbur ay ku sameeyeen biyihii. Marka alxamdulilah, howl isxilqaana halkan caawa ka socota, kuwaasoo micnaha samaynayaan bulshada xaafadda Bundaweyn, siduu u sheegay saaxiibkay Daadir horay. Marka dhammaan looma kala han, runtii waa laga qayb qaatay. Waxaan ka xusi karaa bahda waxbarashada xitaa qayb weyna ku lahayd iskuullada oo saaka ay booqasho ugu imaadeen dhalinyarada isxilqaan, ayagana qaybtooda ay ka qaateen. Marka bulshada hadday isku tiirsan tahay oo mar kasta dhibka yimaadaba sidaan oo kale micnaha loogu wada gurmado, runtii waxbaan qabsan karnaa. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah wax kasta oo arrimaha bulshada ku saabsanna inay dadku sidaan oo kale iskugu xilqaamaan, ay wax u qabsadaan. Maxaa yeele hadda xilliyadii hore dowladda dhexe Soomaaliya waxyaalo waxaa jiri jiray isxilqaan badan lagu sameeyey oo iskuulle iyo jaamacada iyo waddooyin xitaa lagu dhisaa jiray. Marka isxilqaanka howl koley micnaha aad u qiimo badan waaye, dadka inay sidaas fahmaan. Maanta ama caawa waxaad arkaysaa natiijada ka soo baxday. Waxaan kaloo sii xoojinayaa sida injineerka hawshaan hadda gacanta kula jiro uu noo sheegay in muddo 4 saac ay xirnaan doonto insha Allah buundadaas, oo dadka keliya micnaha suuragal u noqon karta inay maraan. Marka in la isku dulqaato, buundada waa buundadeennii dhammaanteen ayay micnaha na wada qusaysaa. Inaan ilaashanno waa hanti qaran, waa yacni arrin oo muhiim markasta noo ah inaan wada ilaashanno. Waxaan kaloo uga sii faa'iidaysana fursaddan dadka qashin ku shubaya buundada oo mar kasta hallaynayo oo aan ka fikirayn inay micnaha maskaxdooda shaqayso, cid kastoo ku aragtana inay la xisaabtanto ay yidhahdaan micnaha maxaa sidaan ka wadaa. Marka arrintaasna waan rajaynayaa insha Allah aan dhammaan wada dareemi doonno.
Runtii maanta waa gara kartaan dalka iyo marxaladdii fatahaadda ay geysatay. Qolo walbana waxaa la yidhahaa isku tashato. Beledweyne waa afar xaafadood. Waxaan joognaa xaafadda Buundaweyn. Xaafadda Buundaweyn dadkeeda uu istaagay, kheyr Allah siiyo, hadday leeyihiin ganacsato, hadday leeyihiin dhalinyaro, hadday leeyihiin bah waxbarasho, hadday leeyihiin odayaal. Xaafadda Buundaweyn waxaa u istaagay dadkeeda, kheyr Allah siiyo. Ciddii lugaynayso oo socoto cid diidan ma laha, laakiin wax gaadiida ma xamili karta meeshaas. Sida lagu keeno xaaladdeedana Ilaaha gara karo. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay sidaa isku xilqaanteen reer Buundaweynow, haddana annagoo midaysan aan u ilaashanno waxaan xilligan u taagannahay, wakhtiga iyo juhdiga aan gelinnay, haddana annaga aan ilaashanno. Xaqiiqatan cid noo maqan ma lahan, ceelna nooma qodno, annagaana laga rabaa, annagaa dhisannay, annagaana laga rabaa inaan ilaashanno. Haddaan lahayn askar iyo haddaan ahaan lahayn shacabba, waxaa la rabaa 24 saac wixii ka dambeeyo xaaladdaas inaan qiimayno, sida uu noo sheegay injineerka sameeyey hawshan.
Waa mahadsan yihiin dhammaan inta meesha isugu timid oo ka qayb qaadatay dhismaha Buundaweyn. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, oo ay ugu horeeyaan ururka Isxilqaan. Malaa'igtaa idii malaa'iguheedii salaanto ururka Isxilqaan oo dadkan u istaagay, qof kasta inay lacag ka qaadaan u istaagaan, shubkan ay suuro geliyeen. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin 1001 jeer. Hal kelmo ayaa anugu ku darsanayaa. Buundaweyn qashinaa lagu shubaa, waa gubayaa, dayacaad badanaa meeshaas ka jirta. Aan ilaashanno sida aan caawaba uga shaqaysahayno, waa hawshii ay dawla qaba lahayd. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin, buundadaan ilaashanno.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay khasaaraha Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaalkii deegaanka Caada ee koonfurta gobolka Mudug. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dagaal aad u cuslaa oo gelinkii dambe ee shalay ka dhacay duleedka deegaanka Caad oo dhaca koonfurta gobolka Mudug. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Dayax Axmed Cabdulle oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka ayaa sheegaya in dagaalkii Caad jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Dayax ayaa tilmaamay in ciidamada xoogga dalka oo weerar ka qaaday ay cagta mariyeen saldhigyo badan oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi, laguna laayay xubno badan oo uu sheegay inay ciidamadu kor tageen meydadkooda, sida uu hadalka u dhigay.
Dagaaladii ugu dambeeyey haddaan kaaga warbixiyo oo socday labadii toddobaad oo ugu dambeeyey, saddex gobol ka socday: gobolka Shabeellaha Dhexe, gobolka Galgaduud iyo koonfurta gobolka Mudug. Dagaaladaas oo kii ugu dambeeyey uu dhacay shalay iyo maanta, wuxuu ka dhacay deegaanka Caad Iyo hareerihiisa. Dagaalkii maanta runtii ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka iyo daraawiishta Galmudug waxay weerar ku qaadeen fariisimo ay lahaayeen kooxaha fallaagada. Dagaalkaas oo saacado badanna socday, runtii fallaagada waxaa lagu gaarsiiyey jab xoog leh ayaa lagu gaarsiiyey.
Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday dagaal kale oo isna ka dhacay deegaanka Baraag oo u dhow magaalada Caada, kaas oo khasaare kale lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab.
Sidoo kale waxaa jiray dagaallo iyagana shalay socday oo ka dhacay Baraag Ismaaciil iyo meel u jirta Caad 10 kilomitr ay halkaas iyagana kooxaha fallaagada waxaa lagu gaarsiiyey jab xoog leh.
Taliyaha ayaa xusay in gaadiid badan looga gubay kooxda, sidoo kalena aan la soo koobi karin jabka xooggan ee ku gaaray halkaasi.
Waxaana lagu burburiyey saldhigyo badan ay ku lahaayeen soonaha Caad, Yacgoos buurta la yidhaahdo iyo Jeexjeexa iyo deegaamada Caad ku hareereysan. Halkaas kooxaha fallaagada jab xoogle ayaa lagu gaarsiiyey, saldhigyo ay ku lahaayeenna waa lagu burburiyey, hubna waa lagaga furtay. Marka 24kii saaco lasoo dhaafay dagaalkii dhacay xaaladiisu sidaasay ahayd.
Khasaaraha Al-Shabaab soo gaaray lama soo koobi karo, meel kasta waxay daadgureynayaan khasaarihii soo gaaraya, gaadiidna waa laga gubay oo kuwa dagaalka ah, hub badan waa laga helay, ayuu hadalkiisa sii raaciyay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed.
Khasaaraha fallaagada gaaray lama soo koobi karo, khasaare xoogle ayaa gaaray. Meel kasta waxay daadgureynahayaan khasaarihii soo gaaray maleeshiyaadka fallaagada oo dhulkaasoo dhan ay daadgureynayaan iyo dhaawacyadoodii. Marka khasaare xooglaa lasoo gaarsiiyey, gaadiidna waa laga gubay oo kuwa dagaalka ah. Maleeshiyaad badanna waxa weeye fallaagada waa baneeyeen, xaaladda waa ka baxeen. Sidoo kale hubna waa laga furtay oo hub badan baa ciidamadu ka heleen. Marka waxaan rajaynaynaa inay koonfurta gobolka Mudug inay culayskii ay ummadda ku hayeen iyo dhibaataday dadka shacabka ah oo Soomaaliyeed oo muslimiinta ay ku hayeen 15kii sano lasoo dhaafay.
Xaaladda ayaa maanta ah mid kacsan, waxayna ciidamada huwanta ah ay ku sii siqayaan deegaano iyo degmooyin dhaca gobolada dalka, gaar ahaan Galgaduud iyo Mudugga. Howlgalladan ayaa ku soo aadaya iyada oo shalay wasaaradda difaaca Soomaaliya ay shaaca ka qaaday in dagaaladii ugu dambeeyey lagu dilay 130 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab.
Macalin inta badan dadka Muqdisho ku nool soo baray af Soomaaliga ayaa markaasi markuu dhintay kadib waxaa dayacmay caruurtiisii, sida uu ku waramayo Cabdixakiin oo Muqdisho warkan kasoo diray.
Daawadayaal, gurigan iga dambeeya waxaa degan qoys dan yar ah oo noo sheegay in dhibaatooyin kala duwan ay xagga nolosha ay haystaan. Maamada gurigan degan oo nala soo xiriirtay ayaa waxa ay noo sheegtay inay caqabado aad u xoogan oo ah xagga nolosha ay haystaan. Sida ay noo sheegtana, aabbihii gurigani deganay ayaa waxa ay noo sheegtay inuu geeriyooday, asagoo weliba shil si foolxun uga dhacay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho ee ku geeriyooday. Guriga ayaan gudaha u gelaynaa si aan waraysi ula soo yeelano hooyada gurigani degan oo lagu magacaabo Axada Maxamed Garaad iyo weliba hooyadeed iyo shan caruur ay dhashay oo dhibaatooyin kala duwan oo ku haysta halkan. Ina soo raaca haddana sidaan gudaha ugu galno guriga oo aan balo ogaano waxa gudaha ka jira ee xaafadda.
Agoonta saasay ku dayacanta. Agoonta anaa hor fadhiya, adeer male, abti male, inti islaama ehel abti u ah roobkaas ugu soo da'a.
Daawadayaal, haatanna waxaan la fadhinaa maamada qoyskani aan inkaga soo sheekeynay oo lagu magacaabo hooye Axado Maxamed Garaad. Hooye Axado oon waraysi kooban la yeelanay waxa ay noo sheegtay in caqabado culus oo xagga dhaqaalaha ah oo qoyskani uu soo wajahay. Maamada waxay noo sheegtay in ayada oo qoyskani qofka keliya u dhaqdhaqaaqay ahayd iyo weliba wiilka ugu weyn qoyskan ay ayadana haatan ay aad u xanuunsan tahay. Sidoo kalena wiilkii u dhaqdhaqaaqi jiray reerka oo ayada maxaa tirahday ka garab shaqey jiray oo isagana shil galay oo uu qalan yahay, sida aan ku aragteen waraysiganagaba. Maamada sidoo kale waxay noo sheegtay in aabbihii qoyskani oo si xun oo ugu geeriyoodo shil, ayadoona sheegtay inaysan helin wax cadaalad ah oo cadaalad darro ay tabanayaan. Qofkii shilkaasi oo ku dhintay aabbaha qoyskani geystana la sheegay inuusan cadaaladda uusan marin oo qoyskan ay cadaalad darro ay ka tabanayaan qoladii ay ku sheegeen inay shilkaasi ay geysatay.
Bulshada Soomaaliyeed ayaa waxay ugu baaqeen in la caawiyo oo lasoo garab istaago maamada iyo hooyadeed oo ayadana xanuunsan iyo weliba shan caruur ah oo qaarkood ay dhigtaan iskuullo iyo weliba dugsiyo. Ayaa maamadu waxay noo sheegtay inay wax tabara ay ula'da waxbarashadooda iyo weliba maxaa tiraa masruufkii qoyskooda, ayadoona sheegtay inay xaalad adag oo nolol ah ay ku wajahaysa halkani u degan yihiin. Maamadu bulshada Soomaaliyeed waxa ay ka codsatay in qof kaste oo muxsiniin ah oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah oo wixii heli karo oo ku caawiyo oo kusoo garab istaago. Maamada waraysi kooban la yeedanana waxaa ka mid ah hadalladeeda.
Maxaa la dhahay? Macalinka shiloo ku dhintay, shilkoo ku dhintay. Maxaa la yidhi? Dhiig maxay ahaaday? See wax lagu kala qaataa qof shil ku dhintay? Maxay dhaheen? Dhiig maxay ahaaday buuxo laguma helo. Odayaal iyo adeer awoobo jooga arrintii gala xalxaliye. Arrin maxaa la yidhi? Awalba sharci loo marin, ninkii wax dilciyo waa la soo deeyey. Arrin aan sharci loo marin oo ninkii wax dilay hal maalin macalinka maalintoo geeriyooday, maalin khamiisoo geeriyooday, maalin khamiis ma geeriyoono, jimcaa la joog, sabti ninkii wax dilay sabtaa hore laga soo deeyey. Dhiiggi macalinka cadaalad looma marin, waa lumay. Dad ehelkiis ahaana lumiyeen, cadaalad uma helin dhiig macalin. Shiloona ku dhintay mooto bajaaj isgooska Digfaar oo Banaadir maraysaa dishay. Cadaalad looma marin macalinka dhiiggiisi, saasoo ku dhumay. Agoonta saasay ku dayacanta. Agoonta anaa hor fadhiya, adeer male, abti male, intii islaamaa ehel abti u ah roobkaas ugu soo da'ah iyo dhibka i haysta ha iga xaliyaan. Intii islaam Ilaahay wax u dhiibay oo walaalahay Soomaaliyeed oo cabana cadaalad ma doonan, waxaan ku doontaan waaye keliyaha anaan ka xanuunsanay, cid ii hadashaan waa cid af ii noqoto. Ilmihii abiga khaday oo roobkii ii korda'ay, ani qof kaligeedan qof hadli karta mishal anigoo luudaay oo maxay ahayd socon saacaddii oo iduuba mudda Ilaahay i gaarsii ajar xasaan aan la soo koobi kara Allaha sii. Ma ahaan cadaalad waxaan ku raadiyey, waxaan cadaalad ku doonaba waa waay. Ilmihi waxaan siiya aan bahaysan, cunugas koomo iyo gala soo joog, waa xanuunsan, askaraadoo noqona, raashinka ma cunaa, waa koomo iska galaa cunuga, waa gala koomo gala. Aniga waa xanuunsane, gabar kaligeeda ah, hooyada iga dhashay, kunshin cid caawin, cid wax ugu tari male, kaligeeyaa iska socda, ilmihii iska dhex fadhiya, madaxa leen u hayaa, madaxa leen u hayaa, tabar kalma u haaye, hooyanimada la iga dugsadaan iyo neefta sii socoto. Arrintaas waa arrin shil ku dhacdayaa la dhahay, shil ku dhacday, cadaalad looma marin. Dadkii macalinka dhaleena jilcanaaya ah ka sudeeyeen oo dhiiggiisa dhumiyeen macalinka, agoontaasna dayacnimadooda aana shaqo ku lahayn. Laakiin xanuunka hadda wuxuu u dhintay caafimaadkiis kale qaba, laakiin aragga wuu la'ay. Laakiin hadda shil oo u dhintay macalinka oo mooto bajaaj ay disho, maskaxda u dhintaa layidhi macalinka. Maxayna dhaheen takhaatiirta Digfaar? Ninkaan nin weyn oo noqto khaliin laguma samayn karo, macalinka maskaxda oo u dhintay, maskaxda qalafkaa fuqay, isku dhegtoo dhiig ka waday midigta. Anaa kor istaago nadarta bilceen dhahay oo xaaskiisa ah. Maxaa lii soo wacay isla markii habeenkii kooma shilka muxuu galay maqribkii, hal saaco habeen maa lii soo wacay. Ninkaa meesha yaal muxuu ku yihi? Maxaa ir xaaskiisa ahay. Muxuu yihi? Ninkan waa macalin, maxaa lagu dhuftaa? Xabad lagu dhuftaa makoo umaleynaya. Ninkan nin reeraha hadalmeen, macalin degan oo asluub lah, akhlaaq lahoo ahay. Maxaa dhacaa eri? Ninka maxaa ku dhacay? Maxaa war ninka xaaladiis waa culus tahay. Ma istaal Digfar kaan tagay, saas arkay leema baaran. Maxaa la gal odayga emergency jiif u tag. Odayga emergency jiif markaan u tagay, waa odaygayga, waa hadli waay, saan u oyna, waagaa ii bari. Ardada ugu dhegta, indhihi ilinta ugu dhegta, indhihii waa kala qaadi waay. 4 8 sac barna maxaa la yidhi? Marxuumka waa go'ay, kaala aasto, qabrigiina waa lagu boobsiiyey. Kaala oo hadda saa'id oo dib la iisoo fiiri ma jiraan wax aniga aan sheegi karno karfanta agaskaa keen aanan ka haynin. Balse dadoo Ilaahay dhiiggiis ku sababay dadkiina maanta sidii islaamnimada sharciga islaamka lagu xukumayo waxba kuma soo marin. Aqoontii aan ku rafaadsanahay hadda waan xanuunsanahay, keliyahan ka xanuunsanahay, uurku jirta beerka. Aqoonta waxbarasho ma haystaan, guriga roobka ugu soo daynaa. Intii islaam iyo ardadii iyo bahdii waxbarashada maxaan ka codsanaya, iyo ganacsatada iyo shirkadaha, intii islaam oo Ilaahay wax u dhiibay inay wax ugu soo tabarucaan. Aqoonka shiloo macalinka shiloo ku dhintay shir mooto bajaaj, ciddii dishin cadaalad uma soo marin, gaar ahaan isbitaalka weyne magaalada Muqdisho oo Digfaar oo ku dhintay, ku geeriyooda macalinka 2 sano mooteyn, sanadka saddexaad oo u bilowday. Ilmihii aqoonta waxbarasho ma haystaan, nolol ma haystaan, hooyo fiican ma haystaan, hal qolo cariiran ku haya, shan cunug agoon oo baqbaqsan. Roobkii hadda socday oo fasahaadka ahay qolka wuu soo buuxinaa, anoo xanuunsan ugu korda'a, waan ugu korqayooda. Waa ka alxamdulilah, ardada wax agoontii waxbarasho ma haystaan. Ardadii Soomaaliyeed oo ka geeriyooday iyo qaranka Soomaaliya waxbarashada dalada wax afbeenis imtixaankoo qaada macalinka ayadaa saxaysi kulli inay ii gurmadaana ka codsanay. Iskoolada magaalada Muqdisho oo iskool muxuu ka shaqeynaya? Kow Ma'muur Albushra, Ma'muur Cabdilaahi Ciise, Al Isra, iskool Alberi, inay iisoo gurmadaan oo il naxariis ay ugu fiiriyaan, iyo ganacsatada, intii islaam, shirkadaha, intuu Ilaahay wax u dhiibay. Maamada waa xanuunsane, agoonta waan ka xanuunsane, gabar kaligeeda ay hooya iga dhashay oo maanta ilmo kale aanay i wehelin, cid ugu kaalmeynaysa agoonta ayna jirin. Si islaamnimo Ilaahay dartiisa lagu soo naxariista inta islaam oo Ilaahay wax u dhiibay.
Hooyo, waxaa sheegtay in ilmaha abood uu dhintay, shakhsiyadiisa sidee ahayd?
Macalin iskool.
Dadkii dhintay cadaalad ma laga raadiyey?
Dadkii dhintay cadaalad waa laga raadiyey.
Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhigga ay ciidamada dowladda ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar xoogganaa oo ka dhacay Agagaarka magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weerarkan oo lagu ekeeyay fariisin ay ciidamada ammaanka ku leeyihiin waqooyiga magaalada ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyay labada dhinac. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in dagaalkan uu qaatay saacado, isla markaana la isku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiil ka tirsan ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa xaqiijiyay jiritaanka weerarkaasi, waxaana ay sheegeen inay iska caabiyeen dagaalkan uga yimid dhinaca kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhankooda sheegtay mas'uuliyadda weerarkan, waxaana ay shaaca ka qaadeen in khasaare ay ku gaarsiiyeen ciidamadii ku sugnaa goobta lagu wada dagaalamay. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana goobta lagu dagaalamay ciidamada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya ka wadan howlgallo. Weerarkan iyo sidoo kale dagaalkan xigay ayaa waxa uu ku soo aadayay xilli maalmihii ugu dambeeyay aad loo adkeynayay amniga Baydhabo kadib amaro ay soo saareen laamaha ammaanka ee magaaladaasi. Inta badan xubnaha Al-Shabaab ayaa weeraro culus ka fuliya gobollada Bay iyo Bakool oo ay markaasi go'doomin ku hayaan, halkaas oo ay ka jiraan xaalado adag oo dhanka nolosha ah.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa goobaha ka caadan in colaaduhu saameeyaan sida isbitaalada, xeryaha qaxootiga iyo guryaha rayidka ayaa ciidamada Israel waxa ay ku qaadeen duulaan toos ah oo askartooda lugta ku galeen iyo duqeyn xoogan oo ay ku garaaceen. Maalmihii u dambeeyay askarta Yuhuudda ayaa bartilmaameed ka dhigtay meelaha kala duwan sida isbitaalada la geynayo dadkii kusoo dhaawacmay rasaasta. Warkii caalamku waa intaa daawadayaal, intaan ku kulmi doono warkan kiis xiga, nabadgelyo.